Jabuuti markaa tagnaa awrtii way socon weyday. Haddana waxaa la yidhi Baabil ha lagu celiyo Etoobiya. Awrtii qaar intaasoo xabaa naga dhintay. Baabil markaa kusoo noqonay waxaa la siiyey 800 oo bir baa la siiyey. 800 oo bir ayaana la siiyey aniga. 800 oo bir ani maxay iga doonta? Lacagta adduunka ii tahay. Weligeeba lacag badan bay ii tahay. Nin xaqiisii helay oo wax loo gartay oo la hagaajiyey ayaan ahay. Marka cafwan. Marka wax weyn bay ii tahay. Marka waan intaydii waxaygii baan iska qaatay. Waxaan go'aansaday marka 800-daas inaan ilaashadon kiib garaysto, bal toogadan waxaan aniga leeyahay ku gato. Ile reerkayga waxaa isku fahmi lahaan waxay ahayd, war waxaan noo kala qaybiya, nin walba wixiisa ha ilaashado, nin walba wixiisa ha ilaashado, moogtahay. Marka alxamdulilah, adigu mar kale reerkii baan tegey. Marka waxbaan fahmay. Waxaan de waa guyaal iyo guyaal, maalmo maaha sheekadan aan ka sheekeynayo, waxbaan kasoo jarjarayaa, moogtahay. Marka alxamdulilah, waa soo laabtay, meelka kusoo laabtay, weli wadanku sidii wax badan isbedelay. Markaan kuray aan yaraa xoogeystay, bud iyo toori baan iska wataa, waa la iga baqaa, nin dhib badanna waan ahaa, moogta. Midaan qaraabahayno idili jirin habeen madow baan intaan gurigiisa soo xaaskiisa la hurda intaan u galay ayaan dhigta. Marka waxaa la yidhi ninkan haddii sidaan lagu sii wado wuu taloobayaa, hala iska dhaaf. Marka waxaa la ninku uu koreeye, wuu sareeye, micda wuu sareeye, waxaa la yidhi hala naga ilaaliyo ninkan, halistiisaa badan. Adigu waa sheeko dheer. Marka dib baan ugu noqday neefkii, neef baan soo gatay, weel yar baan soo gatay 800. Wixii aan kusoo jid marmo intii kale iisoo hadhay baan weel yar kusoo gatay. Marka weyshaas waa weeshii sabab u ahayd ilaa America inaan imaado. Haa, ilaa America inaan imaado. Weeshii dhowr dibi ilaa shan mise lix dibi aan lahayn oo laba jir. Halkaasaan kala soo jaan qaaday iskuulkii iyo dee markii dambena maadaama nin adeerkay marka nin wax barto PhD ahaa, uu arki jiray nin energy badan ahay, wuu iga shakiyey. Marka maadaama wadanka laba kooxood isku wuxuu dhahay ninka armuu dhex gala qolooyinkan cidahan iyo dadkan, armuu dhinacun maarata galaa.
U go'aa.
Wuu ii fikiray meel college oon laga soo baxin uu igu dhex tuuray, lagaba soo bixinba.
Waa garta.
Collegeka laftirkanada habeenkii waana laga raaci jiray.
Waa garta.
Adigu sidii baan Muqdisho ku imid.
Waa garta.
Muqdisho markaan imiday, ceelasha waa laga soo qaxay dagaalkii 2011-kii, 2011-kii, qofkii kala xasuusta Daynuuna ee balaad wixii dagaaladii o dhan qabal iskuna mar xaggan aan u qaxayna, mar xaggan aan u qaxayna, mar xaggan u qaxaynay. College Dhiganay Mashacal Khayriya la yidhahdo, qolo Carabi leeyihiinoo nambar 4 ku taala. Collegekan ku dhigto, collegeka halkan hala iga bedelaan kuuri. Haddana markii dambe Imaamu Nawawi, qofkii yaqaanaa yaqaan, reer Imaamu KBB. Halkaasaan markii dambe iskuulkaasaan dhigan jiray form one-keygii. Meeshaas college iska free oon sida kii hore ahayn oo la isdilayno, cambuulada ku karsanayno, dhalinyaro badan badan hadda dhakhaatiir noqdo, qaar wasiiro Soomaaliya ku jiraanoo wasiiro noqdo hadda ilaa hadda wasiira.
Ma salaameynaa.
Ayaa collegeka isla wada dhiganayna. Rag badan oo dhakhaatiir hadda isbitaallo u furan yihiin iyo kuwa hadda wadamada adduunka meelo kala duwan baa la kala tegay. Halkaa dhalinyarada la iskula jaan qaaday.
Waa gartay.
Dhammaantood waa salaamaya. Dad badan isla soo jabnay meesha way ku jiraan. Cambuulada aan musafka wada galayna, saxanka taa qaadan.
Maasha Allah.
Wax ku jira inuu wax tabanaya ama wax ku dhex jiraan uu rabaa inuu kasoo kaco. Marka dadka laba sibay ku nafisaan. Hadda gabdhahoo kale khayr Allaha siiye, markay nafisaan inta badan rag way isciilaan, mogta isku celiyaan wax kasta. Gabdhuhu iska ooyaan, waxaa laga yaabaa inay leef soo galaan ama saaxiibadeed, laakiin rag badanaa isku celiyaan, wax way iscaburiyaan, inuu lugta maanta dhan ninku saa u dhaxo, inuu garhka saas yidhaahdo, inuu madaxa saas dhaho markuu wax go inuu. Laakiin bishinta gabdhuhuna bishintay qaninaan baa lahaa, ragguna garhku saas dhahaa mogta markay wax go'anayaan. Markaan dambe marka waxaan bilaa inaan buug iyo qalin soo hordhigoon qoro waxa igu jira. Marka wax iga dhex guuxayaan oo inaan isku dayo inaan wax qoro.
Waa gartay.
Maskaxdayda hadda markaas aad u fikirto oon isku aan ka shakay inaan seexan waayo ama madax xanuun, aan waxyaaba fani aan raadiyaa, fan aan ku heesi iyo dhaantooni iyo gabayo iyo waxyaaba noocaas aan isku daya inaan ku nafiso si aan isu waxeeyo.
Waa gartay.
Marka intaan meel soo fadhiisto weliga qof ugama sheeken waxaanaan samaynayaa, waxaana igu jira, waxaanaan samaynayaa, maba dhihi jirinba.
Waa gartay.
Marka iskuulka markaan imaanaynay, taabuur waa la garanaya iskuulka, taabuur waad garanaysa ma?
Si fiican.
Gabayihii waxbaa la isu diri jiray, moogtahay.
Waa gartay.
Wixii baan dhihi jiray aniga qaybta gabayada la ii qoran inaan dadka soo hor istaagoon hadlay waxaas waan jeclaa, xogaa yaro isjooxaariska waa yaro jeclaa, moogta.
Waa gartay.
Marka nimanaan dhalinyaro nahay oo markaas jaamacadda siima dhigan jiray oo xaafadda isla deganayn ayaanu isbaranay Xamar Bile, meesha lagu shaahi jiray kafee, meeshii waxaa la jiray Fatxi asxaabta taqaana, kasoo horjeeda Istaal Xayaat, qofkii yaqaana yaqaana. Meeshaasaan bariiska ka cuni jiray dee. Adigu halkiibaa Cabdirasaaqow yaan warkugu daalin, halkaasay baashan kasoo bilaabatay. Aan kugu soo koobe, soo khulaaseeye. Iskuulkii baan dhameeyey markii dambe 2016 17 halkaas jaamacad bilaabay, laakiin fankayga baa wuxuu soo galay 14.
Waa gartay.
Marka fanka soo galay iyadana waxay chapter kale weeye, waxaan maalin kale aan ka hadli doonaa.
Halkaa kuuse.
2014 haa, 2014kii chapter kalaa bilowday moogta. 14kii, 14kii, 15kii, 16kii, 17kii markaas magaaladan soo galay Xamar oo dhaanta ka jiran baa ii kala kacday, madaxaa la igu sitay dowladdaba anaaba meel kasta baarlamaanka. Waxyaabaha qofka tanaasulka ay baray waxay ahayd Soomaaliya corruptionka aada ugu badan. Markii kooxdaydii iyo dhaantadii baanki aniga aan watay, lacag baa dowladda laga soo qaadi jiray, nalama siin jirin, dad dhexda lagu kala goosan jiray. Marka waxyaabaha ibaray bay ahayd inaan wax laga samro, maadaama laga yaabo beritoole inaan la maxaa dhihi jiray, beriyaa laguma goynay. Shirkii New Dealka Soomaaliya, New Dealka nimankan reer galbeedka, New Dealka markii la sameynay Hotel Jazeera, ra'iisul wasaare Saacad xukuumaddiisa, wixii dhan waan joogay, wixii xukuumadda Soomaaliya soo joogay qayb baan ka ahaa. Marka haddana dowladdaa soo galay, siyaasaddii baan bartayba, baab kalaa ii baxay. Qabiil ma aqaana, in adeer ma aqaano, reer hebel ma aqaano, cid aan aqaano ma leh. Orod iyo jaw iyo xoogsaan ku socdaa iyo ciddaan isfaan. Qof walba waxaan isku dayay inaan iska dhaadhiciyo, isfaanaan isku dayay. Ya inaan isfahanno qof walba ka dhaadhicin jiray. Dad badan way si fiican isu ka garanayaan. Jaamacadda Soomaaliya dadka dhigan jiray, jaamacadda Sima dadka dhigan jiray, isku ardayda aan nahay. Hadda xataa damiina waa la garan, kuwa iskuulka isla dhigan jiray, kuwa bareefadka isla dhigan jiray, kulli way wada garanayaan si fiican. Meesha social media ka wada buuxa.
Waa gartay.
Marka waxaa laga yaabaa dadku inay si kale igu yaqaanaan. Marka magaalada markii dambe nin furfuran baan ahaa, dhalinyarada liidka magaaladan meel kasta inaan hormuud ka noqdo, madaxweynaha isbaro, cid kasta isbarano. Markii waxbaa la abaabuli, Cabdi Dhaanta awa la yidhaahdo, kooxdiisa awa, cid kastoo imaanaysa shidan aniga aan soo dhoway, airportka taagana, meel kasta number one, aniga madaxweynaha isku meel, kooxdaydii lagaa shakinin. Midda kale, Xamar maadaama cabsi cabsi ka jirta, iyadana waxaan saxday inaan la iga shinba, albaab la iga celinba. Timaan la baxay, dhar cadcadna waan xidhay, maadaama meel kasta edhikaar isweydiinay. Taasna waxay ahayd chapter kale oo ahayd si aanan challenge ugala kudmin waddooyinkii xidhnaa.
Waa gartay.
Ilaa anigu hay-ad mihi, kaarna ma samaysan kara mugta, dowladna markaa uma shaqeynayo mugta. Maxaas dhahay, seed niyaho wadooyinkan xidhan iyo albaabadan xidhan waxaan see sooga xallin karta? Timahan deysta, dhar cadcadna waan xidhay, dhaqankaa waan ka shaqeeyaa. Chapter kale iyadan ma.